الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. المصدر المؤول من أن والفعل، الأمثلة: يسرني أن تصدق، يسرني صدقك، يفرحك أن تنجح، يفرحك نجاحك، يخاف أن ينقص النيل، يخاف نقص النيل، يحب أن تنشط، يحب نشاطك. Waxaynu ku jiray الجزء الثالث من كتاب النحو الواضح، juskii saddexaad ama kitaabkii saddexaad naxw waadixa ka tirsan. Waxaynu soo qaadanay darsigii hore meelaha hamsada ina la fadxiyo ee la idhaahdo anna, oo ah marka lasoo koobo guud ahaan meel kasta oo ma garanaysaa muxuuha master looga baahan yahay. Waxaa anna la yidhaahdaa idaa xallat hiya wasmuhaa wa khabaruhaa maxala almufrad ama maxala almasder, marka ay dhacdo iyada iyo ismigeega iyo khabarkeega, iyada iyo labadeeda macmuulba la dhaha, hiya wa macmuulaha waa ismigii khabarkii, markay dhacaan maxal almasder ama maxal almufrad, ismi marka halkaa jumlada looga baahan yahay anna la dhaha oo masder looga baahan yahay. Masderkaas meeshaa la soo baxayaana icraabka jumladu meel ka dhacaya, faacil baa jumlada ka dhinaa, marka masderkii faacilkii buu noqonayaa. Waxaa ka dhinaa mafcuul, mafcuulkii buu noqonayaa. Waxaa ka dhinaa majruur, majruurkii buu noqonayaa, wahaakada. Wuxuu inoogu xijisiiyey dersi kale oo calaaqa la leh oo masderka mu'awalka ah ku saabsan. Waxaynu nidhi masder waa ismiga ficiladu ay leeyihiin, waa magaca, waana asalka waxa la dhahaa ay kelmaduhu ka yimaadaan. Masderka waxa la dhahaa ficil kastaa masder buu leeyahay, ficilada mutasarifka oo dhani. Masderkaasina waa asalkii kelmaddu ka timid, waa jiridii kelmadda wey, waxa kalena waa laamihii ka farcamay. Masderku isagu waa jaamid, waxa kalena waxa la dhaha mushtaqaat, isagaa laga soo qaatay. Maalan markaad daraba soo qaadato, daraba waa ficil maadi, yadribu waa ficil mudaaric, idrib waa ficil amar, daarib waa ismu faacil, waa kii garaacayey, madruub waa ism mafcuul, waa kii garaacayey. Midrab haddaad tidhaahdo waa ismu laala, waa aaladii wax lagu garaacayey. Madrib haddaad tidhaahdo waxa weeyaan waa ismu lmakaan iyo ismu samaan weeye, makaankii la garaacayey iyo zamankii wax la garaacayay madrib baa la dhaha. Waxaasoo dhani waa mushtaqaatun min almasder, waxa laga soo ishtiqaaqday ama lagala soo baxay masderka. Masderka darabana waxa weeye addarbu, darbun ama addarbu ood al soo geliso, masderku waa kaasaana asala. Darbun baa waxaan oo dhan u asala, liannahu maxaa u daliilay inay darbun asal tahay, waxa kaloo dhanna mushtaq laga soo qaatay isagaa masderkaa lagala soo baxay yihiin? Waxa u daliila darbun hal macno keliyay leedahay, waa garaacay, wax kaloo la socdaa ma jiro. Darbun waa garaac. Kuwa kalena waxaa shardiya macnaha asalka iyo macno kaloo siyaada ah inay yeeshaan. Markaa daraba tidhaahdo laba macnay leedahay, macnihii asalkii garaacii uu ku jira daraba, waxaa u dheer zamankii oo weliba maadi ah, garaacaasi wuxuu dhacay fi zaman almaadi. Yadribu markaad tidhahdo macnihii darbigii iyo masderkii, waxaa u dheer zamankii oo ah fi lxaadir, fi waqti alxaadir, fi lwaqti alxaadir aw fi lmustaqbal. Idrib markaad tidhahdo waxaa u dheer garaacii dalabka la dalbayo fi lmustaqbal inuu dhaco la dalbayo amar uu yahay. Daarib markaad tidhaahdo macnihii asalkiiyo garaacii uu ku jira, waxaa u dheer faacilu darb, qofkii sameeyey, kii garaacayay wey garaaca samaynay. Madruub markaad tidhahdo waxaa u dheer aladii waqaca calayhi darb, wahaakada. Macnihii asalkii masderku waa asaloo darbun isagu wey garaaco keliya. Waxyaabaha kale masderkaa lagala soo baxo waa in macnihii asalkii iyo macna siyaada ay leeyihiin. Walmasdaru aslun wa ayu aslin wa minhu yaa saaxi ishtiqaaqu lficli, mulxat lcraab Xariiri ku yidhi walmasdaru aslun, masderku waa asal, wa ayu aslin.
Khilaaf baa yar jira, qoryaha qaarkood baa le ficil maadiga asala. Markaasuu yidhi asalka ugu kaamilsan weeye. Wa minhu yaa saaxi ishtiqaaqu lficli, wa minhu isagaa yaa saaxi yaa saaxibu, yani ishtiqaaqu lficli, ficilka ishtiqaaqiisu isagu ka yimid buu yidhi. Isagaa ficilka laga soo dhambalay oo lagala soo baxay min almasder baa ficilka laga soo ishtiqaaqday. Masderka waxaynu ku soo maray inuu yahay masder laba qaybood buu qaybsamaa, masder sariixa iyo masder mu'awala. Goormuu sariix yahay? Isagii oo cad marka jumlada la dhigo, masderkii oo sariixa. Kharajtu khuruujan haddaan idhahdo, kharajtu min almasjidi khuruujan, khuruujantaas waa masder sariixa. Laakiin haddaan idhahdo uriidu an akhruja min almasjid, uriidu an akhruja, yani uriidu alkhuruuja weyaan iyadana macnaheedu. An akhruja waa cashirka inoo soo socda, ama anna iyo ismigeygi iyo khabarkeygii aan geliyo, markaana waa masder mu'awala. Marka maadaama masderkaynu ka soo baxnay uu ahaa masder mu'awala, masder kaloo mu'awala ayuu inoo keenay oo isku xijisiyey lilmunaasaba, yani munaasabada ka dhaxaysa. Waxaa jira xuruuf la idhaahdo xuruuf lmasaadir almu'awala, yani xuruuf lmasaadir la idhahdo, ama waxaa la idhahdaa alxarfu yani almawsuul alxarfi, almawsuul alxarfi ama xuruuf lmasaadir, xuruuf xarfu masderina oo marka aad aragto ay tahay inaad ogaato in meesha masder ku jiro, masder muawali. Waxaynu soo qaadanay xarafkii u horreeyey muxuu ahaa? Anna, oo masder laga soo dhalaaliyo. Daa'iman haddaad anna aragto waa inaad tiraa walmasdaru almuawalu min anna wasmiha wa khabariha faacilun naa'ibu faacil, waa inaad tiraa, waa inaad masder ka soo dhalaaliso dad anna aragto. Waa kow. Xarafka kale masderigii waa xarafkan aynu qaadan doono an ah, an allatii tansibu alficl almudaaric, antii ficilka mudaaric gelaysa nasbinaysa. Ya yuriidu aalibu an yafhama adarsa, an yatacalama, an yastamica, an yakhruja, an yusaliya, an yatawada'a, yuriidu allahu an yukhafifa cankum. Antii ficilka mudaaric nasbinaysa waataynu soo maray an, lan, idan, kay. Sow nawaasib alficl mudaaric maahayn adawaat nasbi? An, lan, antaasi waa xarfu masdari. Meel kastood ku aragta waa in masder laga soo dhalaaliyo, waa in la idhaha walmasdaru almuawalu min. Waa laba, anna oo shadan waa tii aynu soo maray, iyo an oo nuunteedu sukuunsan tahay, waa tii ficilka mudaaric nasbinaysa. Laba, waxaa iyaduna ka mida oon hore u soo qaadanay, meel fiican baaban marinaynaa xuruufulmasaadirkii, waaba shan xaraf, saddex ka midaan ugu yaraan qaadanayna. Waxaan hore u soo qaadanay maa almasderiya, maa la dhaa almasderiya. Ma huba inaan si fiican u soo bayaaminay halkaa markaan maraynay, laakiin afcaalulistimraarkii aanu soo qaadanay ee ay ku jirtay daama, waxaan u jeedaa zaala iyo barixa iyo infaka iyo fatia iyo daama. Maa daama marka la dhahdo, halkaa waxaynu ku soo marray maadaas inay tahay masdariya darfiya, maada daama ka horeynaysa. Afarta hore afcaalu istimraarka waxaa la shardiyaa inay nafyi, maa naafiyaha ama nafyi iyo uu ka horeeyo iyo istifhaam iyo, laakiin daama waxaa loo shardiyaa inay maa ka horeyso ah masdariya, maadaasoo ah masdariya darfiya. Marka maada daama ku jirtaana waa masdariya, iyo meelo kalena way gali kartaa. Maa masdariyeyna way jirtaa oo iyadana masder laga soo dhaalay, oo maa dumtu xayan waxay ahayd muddata dawaami xayan, masder baa laga soo dhaalan jiray. Laa ukalimuka maa dumtu xayan, laa ukalimuka muddata dawaami xayan, masder baa laga soo dhaalan jiray. Marka maa masdariyaa jirta, maa an haddii aan soo marro masdariyaa jirta, antanaynu darsigan ku dhiganayno waa masdariya. Imisaynu marayno? Saddex, waana saddexda ugu badan. Kay baa ku xigta iyaduna oo masdariya, waa tii ficilka mudaariciyeedna nasbinaysa. Ji'tu kay Afhama addarsa, kay astamica ila adarsi. Kay waa masdariya. Imisaan marinaya? Anna iyo maadii aan soo qaadanay, labadaa hore aynu soo qaadan. An darsiganaynu ku qaadan doonaa. Kay ku dar, afar soo maha. Low baa lagu shaneeya. Low, wadduu low tudhinu fayudhinuun, low yucamaru aayadda ahayd alfa sanatin. Low ayaa iyaduna noqotaa, waa ta ugu yare, iyaduna xarfu masdari noqota. Kuwaas weeyaan shantaa xaraf xuruufta la ydhaha xuruuf lmasaadir ee walmasdar lmuawal la ydhaha, masdar muawala lagala soo baxa, shantaa weeyaan. Wahaaka xuruufan bilmasaadiri uwilat wadikrii laha khamsan asaxu kama rawow. Wahaa hiya an bilfatxi ana mushadadan waziida calayha kay fakhudha wamaa walow, gabaygaasu ku tiri. Wahaaka xuruufan hoo ama qaado xuruuf bilmasaadiri uwilat oo masder lagu awilo, almasdar almuawal. Wahaaka xuruufan bilmasaadiri uwilat wadikrii lahaa khamsan, sheegidayda aan sheegay ee shan ka tiriyey, asaxu iyo saxiix badan, kamaa rawow, siday wariyeen culummadu. Wadikrii lahaa khamsan asaxu kamaa rawow. Wahaa hiya an bilfatxi, waa ta darsigeenna, an bilfatxi bifatxi alhamza, anna mushadadan, taana shad laba sooma halkaas. Waziida calayha kay, kayna ku dar. Fakhudha, waziida calayha waxaa lagu daray xuruufta kay, fakhudha yadna qaaduu yidhi, kay masdariyay noqota. Wamaa, maana waa lagu siyaadiyey. Walow, waziida calayha kay fakhudha wamaa walow. Mawsuulun beyt kale, hal beyd keliya qolo ku tirisay. Mawsuulun alxarfiyu khamsatu axrufin, mawsuulun alxarfiyu khamsatu axrufin hiya an wa anna iyaguna maaragta beyt keliya qolo ku tirinaysay ayaa jira. Almasdar almuawal, almasdar almuawal min an walficl, masdarka lagala soo baxayo an iyo maxaa arkaysaa ficilka lagala soo baxayo buu yiri. Min an walficli, antii naasibada ahayd ee ficilka mudaaric nasbinaysay iyo ficilkii ay nasbisay wey. Halkan ma jiraan ismi iyo khabar lagala soo baxaya, ma jiraan, leannu antani ficilka mudaaric bay nasbisaa ee ismi iyo khabar ma qaadato. Alamhila, tusaalayaashii. Yasurunii waxa iga farxinaya, ku faraxsanahay, an tasduqa inaad run sheegto. Yasurunii waxa iga farxinaya an tasduqa inaad run sheegto. Yufrixuka waxa kaa farxinaya adiga an tanjaxa inaad najaxdo. Yasurunii iyo yufrixuka labadu waxay ka kooban yihiin ficil mudaaric oo marfuuca iyo mafcuulun bihi, mafcuulu bihi. Yasurunii, yasuru waa ficil mudaaric oo marfuuca, saan soo icraabnay. Nuuntu waa nuun alwiqaaya, ya-duna waa fii maxali nasbin mafcuulun bihi. Yufrixukana waa la mid. Yufrixu waa ficil mudaaric oo marfuuca, kaafkaasina waa fii maxali nasbin mafcuulun bihi. Labaduba maxay ka kooban yihiin? Ficlun wa mafcuulun bihi. Maxay naga dhiman oo dareemaysa? Faacilkii. Yasurunii waxa aniga iga farxinaya, maxaa kaa farxiye? Noo sheeg. Faacilkii uu maqan yahay. Yufrixuka adiga waxa kaa farxiyey ama kaa farxinaya, halkaana faacilkii baa dhiman. An tasduqa halkaynu ficil ka filaynay, faacil ka filaynay, faacil baynu sugaynay, waxaa meesha yimid an tasduqa iyo an tanjaxa. Labadoodaana anta maxaad odhanaysaa? Xarfu masdarin wa nasbin, xarfu masdarin wa nasbin. Ficilka mudaaricun bay nasbisaa iyadu, tansib lism wa tarfacu lkhabar maaha. Tasduqa iyo tanjaxa waa ficlun mudaaricun, ficlun mudaaricun mansuubun bian wa calaamatu nasbihi alfatxatu daahira, waa fatxada daahirka.
Waalfaacilu damiiru mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta. Yasurunii waxa iga farxinaya an tasduqa inaad run sheegto anta adigu. Yufrixuka waxaa kaa farxinaya an tanjaxa inaad guulaysato anta adigu. Waalfaacilu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta. Ficilkaasi tasduqa iyo tanjaxa faacilkiisi u haysta, warkiisu u dhammaystiraya. Faacilkaasay u baahan yihin labadoodaba, an tasduqa anta inaad run sheegto iyo an tanjaxa anta inaad adigu najaxdo, way dhammaystirayan. Maxaa inaga maqan jumlada? Maxaan tabaynaa oo inaga dhiman? Faacilkii yasurunii iyo yufrixuka, intaasoo keliya inaga maqan jumlada, wax kale wax ka dhimayi ma jiraan. Halkee lagala soo baxayaa faacilkaasi meesha ka dhiman? An baa xarfu masdara, anta iyo ficilka ay gashay ayaa masder lagala soo baxaya ama laga soo dhalaalinaya. Masderkaasina wuxuu noqon doonaa yasurunii iyo yufrixukada faacilkooga. Waxaan odhanayaa an tasduqada hore wlmasdar almuawalu min an wlficli, wlmasdar almuawalu min an wlficli faacilun yasurunii, wاtaqdiir yasurunii sidquka. An tasduqa masderkeygu sadaqa yasduqu sidqan weyaan, masderku waa sidqi. Sidqi, sidqi baan soo qaadanaya, waxaan u idaafaynayaa. Markaynu anna iyo ismigeyga iyo khabarkeyga marayni, maxaa loo idaafayn jiray? Khabarkaa la tegi jiray. Maalan muxuu ahaa, calimtu ana allaha qadiirun calaa kuli shay oo kale haddaad tidhaahdo, ana allaha qadiirun, qadiiruntaa la tegayey. Khabarka anna waxaa laga soo qaadanaya masderkiisa qudra ah. Qudra maxaa loo idaafayn jiray marka masderkaa la soo qaato? Ismiga annaa loo idaafayn jiray. Calimtu qudrat allah, ana allaha qadiirun, calimtu qudrat allah, ana allaha raxiimun, raxmat allah ya ayaa la odhanaya. Halkanna marka masderka aad ficilka ka soo qaadato, masderkiisa aad soo qaadato sidqi, waxaad u idaafaynaysaa faacilka. Inta badan faacilka loo idaafaynaya hadduu macnuhu loo baahan yahay in faacilkii meesha la keeno. Faacilka muxuu ahaa? An tasduqa faacilkaygu anta buu ahaa. Wuxuu isku bedelayaa marka idaafa loo bedelo kaaf kor dhigan. Antadii kaaf kor dhigan bay isku bedelaysa. Anti hadday ahayd kaaf hoos dhigan bay isku bedelaysa. Marka yasurunii sidquka ayay noqonaysa. Wataqdiir yasurunii waxaa iga farxinaya sidquka runtaada, adiga runtaada aad runta sheegtay, sidquka. Marka sidqi waa masderkii tasduqa lagala soo baxay. Sidquka kaafkaa loo idaafeyna xaggee lagala soo baxay? Faacilkii ficilka tasduqa weya, mukhaaabkii dee lala hadlayay. An tasduqa anta, sidquka kii baa ku jira. Yufrixuka an tanjaxa maxay noqonaysaa? Yufrixuka an tanjaxa masderkiisa soo qaado. Najaxa masderkiisa muxuu aha? Najaax. U idaafee faacilkii oo kaaf kor dhigana, najaaxuka godna idan waa faacilkii. Yufrixuka najaaxuka. Wlmasdar almuawalu min an wlficli, wlmasdar almuawalu min an wlficli, anta iyo ficilka masderka laga soo baxaya faacilu yufrixuka ama faacilun aad iska tiraa, faacil weeyaan. Wtaqdiir yufrixuka najaaxuka. Yukhaafu waxaa laga cabsi qabaa an yanqusa niilu, webiga Niil inuu hoos u dhaco, biyihiisu nuqsaamaan. Yuxabu waxaa la jecel yahay an tanshada inaad firfircoonaato. Halkana waad arkaysaa waxa la rabo. Yukhaafu waa ficil mudaaric mabniyu lilmajhuul marfuuc, calaamatu rafci adamatu daahir. Yuxabuna saasoo kale waa ficil mudaaric marfuuca laakiin mabniy lmajhuula. Muxuu u baahan yahay ficilku markuu yahay mabniy lilmajhuul? Naa'ibu faacil buu u baahan yahay. Lama hayo weli, waa sugaynaa. Yukhaafu waxaa laga cabsi qabaa, waxa laga cabsi qaba oo laga cabsoonaya ayaa noqon doona naa'ib faacil. Yuxabu waxa la jecel yahay, waxa la jecel yahay baa naa'ib faacil noqon doona. An yanqusa, an xarfu masdarin wa nasbin, yanqusa ficil mudaaric mansuubun bian wa calaamatu nasbi alfatxa, anniilu faacil marfuuc, calaamatu rafci adam. An tanshada, tanshada ficil mudaaric mansuubun bian wa calaamatu nasbi alfatxa, walfaacilu damiiru mustatiru wujuuban taqdiiru anta. An tanshada anta taa horana an yanqusa faacilkaygu waa anniilu, webiga Niil inuu nuqsaamo laga baqay.
Walmasdar almu'awalu min an walficli naa'ibu faacil, wاtaqdiir yukhaafu an yanqusa niilu. Haye, kala soo baxa masderki. Naqsi buu noqonaya horta, naqsu waana la godaya ide waana faacili. Naqsiga waxaad u idaafaysaa faacilkii, an yanqusa ficilka faacilkiisa anniil wey, an yanqusa anniilu soo faacil mahay. Naqsu niili, yukhaafu naqsu niili, webiga Niil nuqsaantiisaa laga cabsi qaba. Yuxabu an tanshada, an tanshada tuur, anta iyo ficilka masderkii tanshadaad ka soo qaatay oo nashaada, nashaad soo qaado. Nashaad maxaa loo idaafeynaya? Faacilkiisii oo anta ahaa, kaaf kordhigan buu noqonaya. Muxuu noqonayaa? Yuxabu nashaatuka, yuxabu waxaa la jecel yahay, nashaatuka nashaadkaagaa la jecel yahay. Labadaasna waa naa'ibu faacil. Walmasdar almu'awalu min an walficli naa'ibu faacil, wاtaqdiiru yuxabu nashaatuka iyo yukhaafu naqsu niil. An tafcala alwaajiba, inaad samaysa waajibka, waajib wixii waajiba inaad yeesho ayaa khayrun laka ku fiican. An tansaxa sadiiqa, inaad u naseexayso saaxiibka ayaa afdalu ka wanaagsan ta kale inaad naseexayn weydo. Waayahay, an tafcala alwaajiba, an waa xarfu masdarin wanasbin, tafcala ficlu mudaaric mansuubu bian wacalaamatu nasbi alfatxa, walfaacilu damiiru mustatir wujuuban taqdiiruhu anta, alwaajiba mafcuulu bihi mansuubu wacalaamatu nasbi alfatxa, khayrun ayaa khayr badan. Maxaa la icraabaya markaa? Khayru khabar weeye. Marka waa in mubtada jiro. Haddaad khabar tidhaa waa in jiro maxay? Mubtada. Markaa ka raadi xaggii hore mubtada ka raadi. Anta iyo ficilka masderka laga soo dhalaalinaya muxuu noqonaya? Mubtada. Marka halkaa hore markaan soo maraya intaana khayrunba soo gaadhin icraabka ayaa waxaan odhanaya an tafcal alwaajiba. Markaan icraabkayga dhammaystiro, ficilka iyo faacilka iyo mafcuulka sheego, yaa la odhanaya walmasdar almu'awal min an walficli mubtadaun wاtaqdiir ficluka alwaajiba. An tafcala waxay isku bedelaysaa ficluka, ficluka alwaajiba, samayntaada waajibka aad samaysaa, khayrun laka way ku fiicanta. Khayrun markaa waa khabarki, khabaru mubtada marfuuc calaamati rafci dam, walaka allaamu xarfu jar, walkaafu damiiru mutasil mabniy cala alfatxi fi maxali jar billah, waljaaru walmajruuru mutacaliqun bikhayr. Khayrun laka, jaar majruurka lakana wuxuu ku tacalluqayaa khayru. An tansaxa asadiiqa afdal. An tansaxa waa antiyo ficilkii mudaaricay nisbinaysay, faacilku waa damiir mustatira wujuuban taqdiiruhu anta, asadiiqana waa mafcuulu bihi mansuub, afdaluna waa khabarkii. Marka intaynaa khabar odhan waxaa la odhanayaa halka hore walmasdar almu'awal min an walficli mubtadaun wاtaqdiiru an tansaxa nasiixatuka ama nusxuka, nusxuka asadiiqa afdalu. Almuru'atu an taxtarima nafsak, sharaftu waa inaad naftaada ixtiraamto. Muru'adu waxa weeye iyo sharaftu an taxtarima anta nafsak. Almuru'atu waa mubtada marfuuc calaamatu rafci dama. An taxtarima waa an iyo ficilkii mudaaricay nisbinaysa, walfaacilu damiiru mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta, nafsaka mafcuulu bihi mansuuba calaamatu nasbihi alfatxa, wanafs mudaaf, wakaafu lmukhaatabi damiiru muttasil mabniyun cala alfatxi fii maxali jar bilidaafa. Waxba ka dhiman jumlada icraabkayga weli aynaa sheegin. Almuru'atu waa mubtada, khabarkiisii baa la raadinaya, leanna waxaa ka dambeeya ficil mudaaric iyo faacilkiisii iyo mafcuulkiisii buu noqday, waa in khabarkii la helo. Wاlmasdaru almu'awalu min an walficli, masdarka lagala soo baxaya an taxtarima muxuu noqonaya? Khabarun ama khabaru lmubtadai, wa taqdiiruhu almuru'atu haye ixtiraamuka nafsaka. An taxtarima masdarkeygu waa ixtiraam, faacilkiina waa idaafee. An taxtarima anta, ixtiraamuka anta.
Haddii aan gabadh la hadli lahaa oon odhan lahaa almuru'atu an taxtarimii nafsaki, masderka markaan soo dhalaalin waxaan odhan lahaa almuru'atu ixtiraamuki nafsaki. Haddaan laba qof la hadli lahaa oon odhan lahaa almuru'atu an taxtarimaa anfusakumaa, nafsaykumaa, nafsakumaa, anfusakumaa, saddexdaba way bannaayeen. Almuru'atu an taxtarimaa nafsaykumaa, anfusakumaa iyo nafsakumaa. Sidii muxuu ahaa, in tatuubaa ila Allahi faqad sagat quluubukumaa. Quluubukumaa waxay la mid tahay anfusukumaa, qalbaakumaa baa carabi ahaan qalbaakumaa. Idan qof waliba hal qalbi buu leeyahay, labadoodii laba qalbi ama qalbukumaa, laakiin quluubukumaa ta ugu fasiixsan waa taa Qur-aanka ku yimid. Halkan waxaan odhanayaa markaa almuru'atu an taxtarimaa nafsigii jamci anfusakumaa, sida quluubukumaa te quluubtiina waa la jamciyey, waana laba qof. Halkana nufuusta u jamci mogta, nufuusakuma, weliba nufuusta fiican in nufuus lagu jamciyo nafsida, nufuus. Anfusta inta badan tii tawkiidkaa lagu jamciya. An taxtarima nufuusakuma, an taxtarima soo dhalaali masderka maxaad odhanaysaa? Almuru'atu ixtiraamukumaa, kumaa un bay noqonaysaa nufuusakuma. Almuru'atu an taxtarimuu ixtiraamukum, almuru'atu an taxtarimna ixtiraamukuna, almuru'atu an yaxtarima huwa ixtiraamuhu, almuru'atu an taxtarima hiya ixtiraamuha, almuru'atu an yaxtarimaa ixtiraamuhumaa, almuru'atu an yaxtarimuu ixtiraamuhum, almuru'atu an yaxtarimna ixtiraamuhunna. Masderka mar walba faacilkii meesha ku jira oo wax la macnaa, damiir la macnaa la keenay ayaa la keenay. Ashuxu bakhayltinimadu iyo yemxeerintu, an tabkhala waa inaad ku bakhaysho bimaali hayrika, hayrkaa maalkiisa. Yaa haddii shuxigu iyo bukhligu ahaa ceeb ahayd inuu qofku xoolihiisa qof u baahan uu ka haysto, uu ka xajisto oo uu kaga bakhaylo, qofka dadka kale wax bixinaya ka cadhoonaya ka war, dadka kale wax bixinaya uu ka xanaaqsanya, dadkan maxay xoolahooga iskaga bixbixiyaan? Ya ashuxu waa ka ugu daran, an tabkhala bimaali hayrika. Karamkuna siday Soomaalidu lahaayeen, ninka maaragta reerkiisa kaa barya maxay odhan jireen? Iyo nin dheh ya ninka reer kale kaa baryana nin labaadda bay odhan jireen, reer kale, xoolo kale. Marka kanna waxa weeye kiisa intuu qadiyey, kaa qadiyey, iyuu doonayaa ka dadka kalena inuu kaa qadiyo, dadka kalena inaanay wax ku siin. Ashuxu an tabkhala waa inaad ku bakhaysho bimaali gayrik. Ashuxu waa mubtada marfuuc, calaamatu rafci dama, an xarfu masdarin wa nasbin, tabkhala ficlu mudaaric mansuubun bian wacalaamatu nasbiha alfatxa, walfaacilu damiiru mustatirun wujuban taqdiiruhu anta, an tabkhala anta, bimaali jaarun wamajruurun mutacaliq bitabkhala, ficilkaas ku tacaluqaya, maali mudaaf, gayri mudaafun ilayhi majruuru, calaamatu jari alkasra, wahwa mudaaf, وكاف المخاطب ضمير متصل مبني على الفتح في محل جر بالإضافة. Marka bimaali bacdu waa xarfu jar, maalina waa ism majruur bilba, maali waa mudaaf, hayri waa mudaaf ilayhi majruur bilkasra, hayri haddana waa mudaaf, kaafkuna waa mudaaf ilayhi fi maxali jar weeyaan. Waayahay, ashuxu oo mubtadaa khabarkiisi baa la raadinaya. An tabkhala, anta iyo ficilkaa iska tur, masder ka soo dhalaal, masderkaasa khabarkii noqonaya. Muxuu noqonaya? Bukhluka. Tabkhala, bakhila yabkhalu, masderkiisu waa bukhli, faacilkiina way idaafay an tabkhala anta bukhluka. Ashuxu bukhluka weeye, ku bakhayladaada, bimaali hayrik. Alaba tilmiidu, ardaygii wuxuu dalbay, an yujiiba, inuu ka jawaabo. Maxaa la idhahda?
Su'aalaha inuu ka jawaabo dalba, fartuu taagay, anaa ka jawaabaya. Alaba tilmiidu an yujiiba. Alaba waa ficil maadi, atilmiiduna waa faacilkii, an yujiibana waa an iyo ficilkii mudaaricay nisbinaysa. An yujiiba faacilkii me? An yujiiba, an yujiiba ficilka faacilkiisi me? Huwa. An yujiiba inuu jawaabo, huwa isagu, damiiru mustatirun jawaasan taqdiiru huwa. Wاlmasdar اlmuawalu min an walficli mafcuulu bihi, wاtaqdiiru طalaba tilmiidu wuxuu dalbay alijaabata inuu su-aasha ka jawaabo. Araada annaadiru, maamuluhu wuxuu doonayay ama kormeeruhu, an yakhtabiranii inuu ijarabo ama i imtixaano ayuu doonayay, inuu bilkeediyo, ijarabo, imtixaano, ihubsado, ihubiyo, yani aqoonta oo kale maalan waa imtixaankii, ikhtibaarku waa imtixaankii. Araada naadiru wuxuu doonayey an yakhtabiranii. Araada ficlu maadin mabniy cala alfatx, annaadiru faacilu marfuucu, faacilu marfuucu wa calaamatu rafci addama. Araada naadiru an xarfu masdarin wa nasbin, yakhtabira ficlu mudaaric mansuubu bian wcalaamatu nasbi alfatxa, walfaacilu damiiru mustatirun jawaasan taqdiiru huwa yacuudu ila naadir, wnuun nuun lwiqaaya, walyaa damiiru mutasil mabniya cala sukuun, an yakhtabiranii fii maxali nasbin mafcuulu bihi. An yakhtabiranii maxay iskugu jirtaa? Yakhtabiranii ficilkii mudaarico yakhtabira oo mansuuba, faacilkii oo damiir mustatiro huwa oo naadirka u noqonaya, ninka waxay imtixaanaya waa kormeerka. Waayahay, nuuntoo nuun luqaaya yakhtabiranii iyo ya-doo fii maxali nasbin mafcuulun bihi. Calaa kulli xaal ficilkii iyo faacilkii iyo mafcuulkii bay ku jiraan meesha intii loo baahna. Yaa wax ka dhiman yihiin jumlada, yay wax ka maqan yihiin? Araada ficilka araada wuxuu doonay annaadiru kormeerku ama maamuluhu, mafcuulkii baa dhiman. Muxuu doonay? Muxuu rabay? An yakhtabira masdarkiisu waa ikhtibaar. Waxaad u idaafaysaa faacilka, haddaad u idaafayso mafcuulkii baan ka tegaynaa. Haddaynu faacilka u idaafayso nidhaahna araada naadiru ikhtibaarahu, macnuhu macnihii waadix ma noqonay. Waxaan u idaafaynaynaa mafcuulkaan u idaafaynaynaa an yakhtabiranii. Anigu soo maahayn qofkii la imtixaanayay, yadaas soo mafcuulkii kuma tusay, mafcuulka u idaafee, liannahu damiirka faacilku wuxuu noqonayaa annaadir, annaadirna wuu sheegan yahay, halka horaan kusoo sheegaya. Araada annaadiru baan soo odhanaya. An yakhtabirahu haddaad u celiso, yani ikhtibaarahu haddaad tira ikhtibaarahu, khalad baa laga fahmaya. Marka waxaan odhanayaa ikhtibaarii, araada annaadiru ikhtibaarii. Marka masderka lasoo dhalaalinayo inta badan faacilkaa loo idaafeeya, laakiin haddaan faacilku macno badan samaynayn oo mafcuul ku jira meesha, mafcuulkaad u idaafeynaysa. Faacilkana waa la iska fahmaya, waa la tuuraa. Marka masderka la joogo faacilka waa la iska tuuraa, mafcuulkiisa loo idaafeeya. Marka araada naadiru an yakhtabiranii ikhtibaarii bay noqonaysaa, ikhtibaari. Ragibtu waxaan jeclaaday fii an yusaafira inuu safro. Ragibtu waa ficil iyo faacil, fiina waa xarfu jar, an yusaafirana waa an iyo ficilkii mudaaric, faacilku waa damiir mustatira jawaasan taqdiiru huwa, an yusaafira huwa, inuu safro ninkaasi baan jecelahay. Walmasdar almuawal min an walficli majruuru bifi wataqdiiruhu ragibtu fii safarihi. Halkan imika waxaan u idaafayna faacilkii an yusaafira huwa, lanna wax kaloo ku jiray oo la tartamaya oo kaga habbooni ma jira, faacilkiisii iskaga idaafee fii safarihi. Ragibtu fii safarihi, ninkaas Sayid safarkiisaan jecelahay inuu safro. Cajibtu waxaan la yaabay min an tatakabara anta inaad kibirto. Cajibtu min an tatakabara, cajibtu waa ficil iyo faacil, min waa xarfu jar, an waa xarfu masdarin wanasbin, tatakabara ficil mudaaric mansuubun bian wacalaamatu nasbi alfatx, walfaacilu damiiru mustatiru wujuuban taqdiiruhu anta. Haye, ka soo dhalaali masderkii, cajibtu min takaburika, faacilkii baan u idaafay, lanna wax kale oo maaragta meesha ku jira oo loo bedeli karo macnaha ka waadixsani ma jiro. Marmar bay dhacdaa in faacilkii la iska tuuro oo loo idaafeeyo maxay mafcuulkii ama shay kaloo la socday loo idaafeeyo.
Wuxuu yidhi qawaacidka: an xarfun masdariyun. Xarfun miyuu tanwiiniyey? Miyay tanwiinsan tahay? Marka xarfun wey nacti iyo mancuut bay isku noqonayaan. An antu waa mubtada dhacaysa icraabka. Xarfun xaraf weeye, khabarkii bay dhacaysa. Xarafka oo masdariyun, masdari ah, waa masder laga soo dhalaaliyo, masder muawala lagala soo baxo. Xarfun masdariyun, imisa xarfun masdariyun la idhaha? Annadii aan soo maray, antan ay waa laba, maadii aan soo marray iyaduna maadaama aynu ku soo marray, kay iyo low. Wa qaliilun dikru low, low in la sheegaa way iska yartahay ya. Wa qaliilun dikru low baa la waayahay. An xarfun masdariyun ama xarfu masdarin waa la isku idaafeyn karaa, xarfu masdarin, laakiin masdariyun markaa ma noqonaysa, xarfu masdarin la. An xarfun masdariyun waa xaraf masdariya, xarafkaasoo yuawalu lagu awilo huwa isaga iyo walficlu aladii bacdahu, ficilka ka dambeeya, isaga iyo ficilka ka dambeeya. Wa an yani walmasdar almuawalu min an walficli madrasa, walmasdar almuawalu min an walficli, ama walmasdar almuawalu min an wama dakhalat calayh, saasay mararka qaar ku dira. Huwa iyo walficlu aladii bacdahu waxa lagu awilaa bimasdarin, masder baa laga soo dhalaalaya. Qad yakuunu almasdar almuawalu min an walficli, masderka laga soo dhalaalinaya an iyo ficilka wuxuu noqon karaa, qad yakuunu faacilan, faacil buu noqon karaa, aw naa'iba faacilin buu noqon karaa, aw mubtada'an buu noqon karaa, aw khabaran, aw mafcuulan bihi, aw majruuran buu noqon karaa, mid lagu jaray bixarfi jarin. Tamriinaat: bayin fi lcibaaraat alaatiya kula masdarin muawalin, masder kastoo muawala sheeg, min an walficli lagala soo baxay, wadkur mowqicahu min alicraab, icraabka wuxuu noqonayana sheeg. Walmasdar almuawalu min an walficli faacilu mubtadaun khabarun wataqdiiruhu kada wakada. Yuxibu kulu insaanin, qof kastaa wuxuu jecel yahay, an yanaala huwa asacaadata, inuu liibaan gaadho oo uu liibaano ayuu jecel yahay. Wayamacu, wuxuu hunguraynaya, waxay ku cadfan tahay yuxibudi. Qof kastaa wuxuu jecel yahay, wayamacu, damac kaga jira, fii an yasila, inuu gaadho, ilaa maqsuudihi, hadafkiisa, min aqrabi ariiqin, waddada ugu dhow. Qofna ma rabo inuu soo daale, wuxuu rabaa meel gaaban inuu hadafkiisa kaga baxo oo uu ku gaadho. Wa khayru wasiilatin lidalik, wasiilada ama ariiqa ugu wanaagsan lidaalika ee arrintaa loo mari karo, naylu sacaada iyo alwusuulu ila almaqsuudi min aqrabi ariiq, inaad meel gaaban ka gaadho hadafkaaga, waddada loo mari kare ugu wanaagsani an yuqawiya casiimatahu, wasiilada ugu wanaagsani waa inuu xoojiyo go'aankiisa. Go'aankaaga inaad adkaysa weeyaan. Waddo khuraafihi ma jirto oo halkaasuu lagaga soo boodo, mar keliu la soo boodo, laakiin dadaal baa lagu gaadhaya meesha, dadaal iyo casiima iyo go'aan. An yuqawiya casiimatahu waa inuu go'aankiisa xoojiyo, bixayثu makaan ama xad uu gaadhsiiyo, laa yudcifuhaa, aanu daciifin karaynin, aanu daciifin karin, an yascuba alcamalu, inuu camalku adkaado. Casiimadaada waxaad gaadhsiinaysaa heer xataa hadday hawshu adkaato aanad ku daciifayn oo aanad ka soo joogsanayn ee aad u bareerayso oo aad ku adkaysanayso. Bixayu makaan laa yudcifuha, aanu daciifin karayn, an yascuba, inuu adkaado, alcamalu, camalku, walaa yuuhinuha, aanu daciifinayn. Laa yudcifuhaadii bay ku cadfanta, bixayu laa yudcifuha an yascuba alcamal walaa yuuhinuha, wa bixayu laa yuuhinuha, wahankuna waa dacfi, aanu daciifinaynin, an yatuula, inuu dheeraado, zamanuhu, zamanu lcamal. Hadduu ku dheeraado, shaqadii ka dhammaan weydo, hawshii ka dhammaan weydo, waa daashay markay iska fadhiisa aanu odhanayn oo aanu daciifinayn. Waa go'aan adag inuu halkaa gaadhuu rabaa, uu jiirtaa ama kadartaa ka baxo. Markaa wax soo celinaya ma jiraan, intay doontaa ku qaadato saacaad. Wuxuu rabaa inuu halka maarkasa hadafkiisa uu gaadho. Fasabru Tan kale noloshuna dee ayaam bay kugu qaadanaysaa. Kadar iyo buur yarka bixideeda hadday saacaad kugu qaadanayso oo ay tahay inaad u bareedho ood u adkaysato, nolosha hadafkeega inaad gaadhaana dee waxay kugu qaadanaysaa maxay? Ayaamun wa shuhuurun wa sanawaat bay qaadanaysaa. Inaana daalin baa la rabaa. Fasabru buu wuxuu yidhi, wuu soo koobay, wuxuu yidhi sabirka oo adkaysigiya, wata'anii iyo ka fiirsiga, si degan oo fiirsi leh oo aan degdeg ku jirin wax loo wado, alta'anii, walitqaanu iyo hagaajinta shaqada sideedii loo qabto, hawsha sideedii loo qabto ee aan la dayicin oo aan la dhayalsan. Saddexda arrimood, asabr, sabirkii waxaa ka soo horjeeda sabir daradii. Qofka markuu waxoogaa hawsha wadaba yidhaha waan daalay, ya ee aan adkaysi lahayn, mogta adkaysi lahayn. Sabir baa loo baahanya, adkaysi. Wata'anii taasina waa maxay? Cadamu listicjaal wey, inaanu qofku degdegin. Dadka degdegaana meelo badan wax badan bay khaldaan, wax badan bay khaldaan. Cilmiga barashadiisuna waa sidaa. Haddaad tidhaahdo halka u sarraysa ka bilow, intoo degdegto. Degdega waxaa ka mid ah cilmiga barashadiisa adoo aan fahmin kitaabkii hoose ee yaraa inaad u gudubto kitaabka sare. Ama marka horeysa waad tidhahda sheekh ama macallin, waxaan doonaynaa inaad kitaab hebel noo bilowdo, Qadru Nada masalan, Shuduuru Dahab, ya ama Alfiyat Bnu Malik naxwaha inaad noo akhridaan doonaya, alfiyaha sheekh inaad noo dhigtaan doonaya. Dariiqiibu soo gaabi buu isleeyahay, mogta isticjaal baa ku jira, degdeg. Ya markaa taasi waa halisteeday leedahay. Qofku weligii dariiqii ma gaadhayo leannu degdeg buu sameeyey. Arrimaha adduunka iyo howlaha adduunkuna waa wada sidaas. Waxay u baahan yihiin ta'ani bay u baahan yihiin, si degan inuu howlaha qofku ku fiirsado. Waxbarashadiina ta'anigu waxa weeye inaad halka u hooseysa ka soo bilowdo. Fanni kasta waa sidaa. Sida qofku culummo ku noqon kara, uu sheekh ku noqon kara, amaha inuu boodboodo oo kitaab hebel baan dhigtay iyo kanaan dhigtay iyo kanaan dhigtay uu yidhahdo. Waxa weeye inaad fanni kasta ka soo bilowdo halka ugu hooseysa. Haddii aad xadiid baranayso, waa inaad arbaciin ka soo bilowdo, adoo xataa arbaciinka yaqaan. Ninkii maarkasa sheekh caalimo ula tegto oo aqoon xadiidkii u leh, halka ugu hooseysa uu kaaga soo bilaabo, halkaa isa soo saaro, macnihii kaa dhaadhiciyo si yaroo fudud oo biduuni yani mashaqatin ah aad kor ugu socota, tadriijiya, tartiib tartiib, adigoo aan wax dhiba arag iyaad halka sare gaadhaysa. Waxaanaad awoodaysaa kutubtii hoose oo dhan inaad dadka u dhigi karto, adiguna aad dadka u dhigi karto wixii fahanto. Laakiin hadduu Bukhaari ka soo bilaabo, waa sida dadku imika u badan yihin, Bukhaari iyo Muslim iyo sunankay ka bilaabaan, sunanka ayay ka bilaabaan. Waxay doonayaan inay madaxa kaga yimaadaan xagga sare, laakiin makhaatirteeday leedahay. Qof aad u dakiya waa laga yaabaa inuu madaxa kaga yimaado oo dadaal badan ya oo istinaa'i oo aan caadi ahayn, laakiin dadka caadiga ee maaragta iyo mucdamka dulaabta halka hoose in looga bilaabo. Oo culummadu waxay ku fasiri jireen, moogta culummada rabbaaniyiinta la dhaha, rabbaaniyiin yurabbuuna dulaab bisigaari alcilmi qabla kibaarihi bay odhan jireen. Waa kuwa ardayda ku tarbeedeeya cilmiga kiisa yaryar intaan la gaadhin ka waaweyn. Masaa'il waxaa iyaduna khata'a, moogta markaad cilmiga baranaysaan, masalan xadiistoo kale markaad baranaysaan, in arbaciin intuu ninkuu dhigo oo masaa'ilkii oo dhanna ku niqaasho, ikhtilaafu alculamaa kula shay, isagoo arbaciin ku dhigay inuu masaa'ilkii o dhan ku niqaasho, sheekh hebel baa sida yidhi, kan kalea radiyey, kanaa halkan kaga jawaabay, kanaa halkan kaga jawaabay. Hada tadyiic lilwaqti. Goormaad iftaa gaadhay adigu? Iftaa iyo in iftaaga lagaga sheekeeyo iyo tarjiix masaa'ilkaad kale rajaxday iyo hada laysa aaliba cilmin, waa sheekh dee kaas waa munaadara cilmiya taas. Intuu sheekhu kitaabka u hooseeya munaadara cilmiya ka qabto, dood cilmiya, waa nin mutamakina kaas. Ardayga wax dhiganaya waxaa khusaysa halkaa xadiis in la isku saaro, macnihiisa ku jira laga soo saara, iyo fawaa'idka ku jira waa wax wanaagsan, horey uu socdo. Lanna ardaygani dhegaysi maaha wixiisu, wuxuu rabaa inuu kan barto oo uu kan barto oo uu kan bartuu rabaa. Cilmi walba halkaa ugu hooseysa ee mukhtasarka, weliba culimmadeennii hore ee muslimiintu waa la xifdisiin jiray ardayda, taxfiid bay ahayd. Mutuunta horta la xifdisiin jiray, mutuunta kuwa nadmiga ah iyo kuwa aan nadmiga ahaynba korkuu ka qaban jiray ardaygu, isaga oo nadmiga korka ka hayaa loo dhigi jiray ama matnigaa korka ka haya ayaa loo akhriyi jiray. Ka warran qof xasuusanayo xifdigiina xasuusan Oo haya macnihiina maarksa goor walba wuxuu odhanaya un kitaab hebelna waa tii aanu ku soo marray. Maarksa Cimridiga naxwaha, nadmiga Cimridiga dadka la xifdisiya ardayda waxaa lagu yaqaana iyagoo alfiyaha maraya inay soo deliishadaan maxay? Cimridiga waa kii Cimridigu lahaa sidaa iyo sidaa yaa ay soo qaataan. Goor walba masaladii baad xasuusnaanaysa. Marka xifdigii intoon ka tegnay xifdigii ayaa iminkana waxaa laga tegayaa fahamkii, yani tartiib loo soconaya sidaa laga tegaya oo aad mooddaa in la boodboodaya moogta. Waayahay, waxaan marayay markaa asabru wata'ani, cadam alisticjaal weeyaan, walitqaan did lihmaal. Did lihmaal, ihmaalku waa dhayalsi iyo dayacaad hawsha sideedii loo qaban waayo. Ya in Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinahu, waa inuu sidiisii hawsha u qabto. Saddexdaa arrimood, saddexdaa sifo, asbaabu najaax weeye fi hadihi alxayaat, fi hadihi alxayaa, noloshan asbaabta lagu najaxaa waa kuwaa kusugan. Walaa yukhshaa, lagama cabsi qabo, an yadiica, inuu dayacmo, camalu lcaamili, caamilka camalkiisii, ka shaqaynaya shaqadiisii, caamilkii almuttasifi biha ku sifoobay, almuttasifi biha, sifaatkan caamilka ku sifoobay, yani sabir ee saabira, ta'ani ku sifoobay muta'aniya, itqaan ku sifoobay mutqina, kaa camalkiisu inuu dayacmo lagama baqayo buuri. Laa yukhsha an yadiica camalu lcaamili almuttasifi bihadihi sifaat. Dee meelo badan buu geliyey, antii geliyey, soo maha? Idinkaan idinka tegayaa, soo diyaariya. Tamriinka labaad wuxuu yihi: xawil ilmasaadira sariixa fi ljumal alaatiya ila masaadira muawalatin min an walficli, wadkur mowqica kuli masdarin muawalin min alicraab. Masaadirtan sariixa waxaad u bedeshaa masaadir muawala. Wuxuu yidhi: yasuru lwaalida, waalidka waxaa ka farxiya, ta'adubu lwaladi, waladka edebsigiisa, waladkiisoo edeb leh waalidka way ka farxisa. Yasuru waa ficil mudaaric marfuuca, alwaalida waa mafcuulkii, waa kii laga farxinayey, ta'adubuna waa wixii ka farxinayey. Waalidku maxaa ka farxiya oo ku farxaa? Ta'adubu waladihi, waladkiisoo edebsi leh oo edeb leh wuu ku farxaa buuri. Ta'adubu waa faacilkii, faacil marfuuc, ta'adubu waa mudaaf, alwaladina waa mudaaf ilayh. Masdarka halkaa ku jira waa kii? Waa ta'adubka. Ta'adaba yata'adabu ta'aduban, tacallama yatacallamu tacaluman, ta'adubkaa weeye. Waa masdar sariixa mise waa muawal imika? Waa sariix, muawal u celi. Yasuru lwaalida an yata'adaba alwaladu, waa faacilada. Yasuru lwaalida an yata'adaba alwaladu. Qiraa'atuka fi lkutubi amru naafic, qiraa'adaada kutubtaada akhridaay waa arrin naafica. Maxaad oranaysaa? An taqra'a fi lkutubi amru naafic. An taqra'a waa masdar muawala, markaad soo dhalaalisa muxuu isku bedelaya? Qiraa'atuka. Yuntadaru, waxaa la sugayaa, siyaadatu sukaani Misra, Masr dadka degan inay biiraan tiradoodu, kaiiran, in badan inay biiraan ayaa la filanaya. Yuntadaru ziyaadatu sukaani Misra kaiiran. Haye, yuntadaru waad arkaysaa, waa ficil mudaaric oo maxay ahayd? Mabniy lilmajhuula oo marfuuca. Siyaadatuna waa faacilkii, waa naa'ibu faacilkii. Siyaadatu waa mudaaf, sukaani waa mudaaf ilayhi, sukaani waa mudaaf, Misrana waa mudaaf ilayhi. Haye, kaiiran, ziyaadatan kaiira, yani waxaynu ka dhigaynaa mafcuul mutlaq ayaan ka dhigaynaa. Waayahay, marka halkaas ziyaadatuda masderkaa ku jira, ziyaadatu sariixa waxaad ka dhigtaa masder muawala. Yuntadaru, waxaa la filanaya, an yaziida ama an yazdaada sukaanu Misra kaiiran. An yaziida ama an yazdaada waa isla mid. Ictadtu, waxaan caado ka dhigtay, ta'amula alas'ilati, as'ilada inaan u fiirsado, su-aalaha inaan iska fiiriyo horta intaanan ka jawaabin. Ictadtu ta'amula alas'ilati, ictadtu, haye, an ata'ammala alas'ilata. Iminka wuxuu idaafeeyey mafcuulkii, soo maha? An ata'ammala alas'ilata mafcuulkii baa.
Taasaa loo baahi badan yahay. Ictadtu haddaad tidhaa, ictadtu ta'amuli tidhaahdo, mafcuulkii haddana loo baahanaya. Faacilkiibu iska tuuray, wuxuu idaafeeyey mafcuulkii. Ta'amul alas'ilati, as'iladu waa kuwii la fiirfiirinayay mafcuulka ah. Marka inta badan faacilkaa loo idaafeeya, laakiin marmar faacilkaa la iska tuuraa. Maxaa loo idaafeeya? Mafcuulka iyo wixii lamid. Awalu lwaajibaati xub lwadan, awalu lwaajibaati macrifat llah, soo maha? Awal lwaajibaat muxuu noqonaya? Ama awjab lwaajibaat? Sheekh way yar halkaa yar adkeeyeen. Xub lwadan ay awal lwaajibaat waayahay. Awal lwaajibaat macrifat llah weyaan. Marka awal waa mubtada, awal waa mudaaf, alwaajibaatina maxay? Waa mudaafu ilayhi, xubuna waa khabarkii. Xub ullah ka dhig, xub lwaطani waayahay. Maxaa ku jira halkaa? Maxaynu odhanaa? Awal lwaajibaati an tuxiba alwaطana, an tuxiba alwaطana. Awal lwaajibaati an tuxiba allaha, an tacrifa allaha, macrifat llah dadka. Ijtahid fii tartiibi camalik, ku dadaal camalkaaga tartiibintiisa. Ijtahid fii tartiibi camalik, yaanu isku dhex daadsanaan. Waxaad qabanaysaa waa inay ku habaysan yihiin iyo waqtiyadaad qabanayso waa munadam. Qofka waqtigiisu inuu ahaado, inuu iska socdo uun ma sax maaha. Ijtahid anta fii tartiibi camalik. Tartiibi waa ism majruur bifi, tartiibi waa mudaaf, camali waa mudaaf ilayh, camali haddana waa mudaaf, kaafkuna waa mudaaf ilayh. Ijtahid fii an turatiba camalaka, fii an turatiba camalaka, mafcuulkii baa loo idaafiyey, fii tartiibi camalika. Waayahay. Tamriinka saddexaad: xawil almasaadir almu'awalata fi ljumal alaatiya ilaa masaadir sariixa. Wisweydaariya. Kuwaan aan soo maray iyagoo sariixa yaaleen, muawal baad ka dhigaysa. Kuwana iyagoo muawala yaalaan, maxaad ka dhigaysaa? Sariix. Alghiibatu, xantu, an tadkura akhaaka bima yakrah, waa inaad walaalkaa ku sheegto wuxuu neceb yahay, ama ha ku hor joogo ama ha kaa maqnaadee, inaad wuxuu neceb yahay ku sheegta ayaa xan noqonaysa. Alghiiba bikasri alghayn. Kutubtaada kitaabka markaad aduu leedahay, qaamuuska laga baadhaa kelmadda, xarakada uu xarakeeyana waa la iskaga xarakaysta ama lagu dul qoraa kitaabka, halkaa haamishka dushaasa hoosta iyo halka sare iyo ayaa lagu qoraa. Kitaabkaaga waa inaad wax badan ku qorato, fawaa'id badan. Maaha sidii aad ku soo iibiso inaad u haysata maaha. Kutubtii hore weliba waxa si weyn loo banayn jiray haamishyadaasoo dhan, halka kore iyo halkaa dhinaca iyo halka hoose intaba waxa laga tegi jiray masaafa cad baa la banayn jiray oo qoraalka laga tegi jiray oo loogu talageli jiray ardaygu ama sheekhu inuu ku dul qorto fawaa'idka hore ku dul qorto, oo lagu dul qoray. Iminka alghaybatu iyo alghiibatu labay kala yihiin. Alghaybatu haddaa tiraa, maxay macnaygu noqonaysa? Bifatxi alghayn, maqnaashaha weeye. Hayba moogta, haaba yaghaybu haybatan. Kana waa ghayba oo xantiya, iqtaaba yaqtaabu ya ghaybatan. Alghayba weyaan xantuna bikasri alghayn. Labadaba halkaasaad ku yar qoranaysaa qaamuuska intaad ka soo qaato, midna ay qiyaab tahay, midna ay xantii tahay. Haddii aanad sidaa u xarakaysan oo qaamuuska mar walba ka yar eeginoo aanad sidaa ula soconna, kelmado badan baad u haysanaysaa laxan. Adoo xanta ka sheekaynaad qaybatu odhan doonta, haybadu alghaybatu daad haynaysa, waxaanad leedahay maqnaashaad ka sheekaynaysa, waxaanad isku haysataa inaad xan ka sheekaynayso. Alghiibatu an tadkura akhaaka bima yakrah. Yajibu, waxa waajiba, an tufakira fi lcamali, camalka inaad ka fikirto, qabla shuruuci fiihi, intaan la gudagelin. An tuxsina alqaliila, inta yar inaad wanaajiso, khayrun ayaa dhaanta oo ka fiican min an tuhmila fi lkaiir, wax badan inaad tiraa waan qabanaya oo aad sidoodii u qaban weyd. Wax yar ood qaban karayso, hawsha waan qabanayaa dhabuul, ood si fiican u qabato, adoo wax badan baan qabanayaa idhaa wixiiba wada dayaca buul. Laa tuxaawil, ha isku dayin, an tacida, inaad wax ballan qaado, waxaasaan ku tari doona, waxaasaan ku siinaya, min qayri qudratin cala alwafaa, adigoo aan awoodi karayn buuxinta iyo ka soo bixidda ballanka aad ballan qaada. Ha ballan qaadin haddaanad oofin karayn. Laa tuxaawil an tacida min qayri qudratin cala alwafaa'i. Yuraadu, waxaa la rabaa, an tattasica shawaaricu alqaahira, shawaaricda Qaahira inay waasic noqtaa la rabo, in la ballaadhiyo. Yaxsunu, waxa habboon, An tamshiya daa'iman, weligaa inaad marto, cala aljaanib alaymani min aariiq, dhinaca midig wadada, cala aljaanib alaymani min aariiq, xagga midigta mar kasta. Dadkiibaa xataa u baahan sidii gawaadhida in haad loo kala sameeyo. Ma way jiraan meelo badan oo daduuni maraan, ma laga galo santarada ganacsiga iyo meelaha laga galo dhulka qaarkood? Waxaa jira sidii gawaadhidaa loo socdaa. Adigu haadka midigtaad leedahay markaad socoto, mar kasta xagga midigtaad maraysa. Markaa dadka xaggaa u sii socdaa masalan dhinacaa midigtay wada socdaan. Markaa dadku way dhinac socdaan ama way isgarab socdaan ama way isdaba socdaan, eeg saasay u socdaan, dhinac bay wada socdaan. Qaybta kalena xaggaa kale ay kaa maraysaa bidixda ay ku weydaaranaysaa, iyaguna dhinac bay wada socdaan. Hadday dadkani iska hor yimaadaan soo isjiiri maayaan. Markay dad badan yihiin intay kala leexleexanayaan baa waqtigu ku lumaya. Ida waad isku soo beegmaysaan, qofkii waad isku soo beegmaysaa. Sidaana sidii gawaadhida lasku iyo laba haad loo kala sameeyey. Weligaa waxaad waddada ka martaa maxay? Rasiif baa la dhaha, weliba dhinaca dadka loogu talagalay dadku maraan ee gawaadhida ka baxsan, xagga aymanka midigta mar, kaa kalena midigtiisu maraya. Marka layskama hor imanaya mogto, dadkana dhinacan xaggaasay wada socdaan, kuwan kalena dhinaca kale ayay u wada socdaan. Marka waa isgarab daba socon karaa mooyaane inaan laysku hor iman bay yani maarsa ka ilaalinaya. Yaxsunu waxa fiican an tamshiya daa'iman, weligaa inaad socoto, cala aljaanib alaymani min aariiq. Dee kuwan idinkaa ka soo shaqaynaya. Yaxsunu mashyuka iyay isku bedelaysaa soo ma? An tamshiya faacilkii baa meesha ka dhimay. Yaxsunu mashyuka daa'iman cala aljaanib alaymani min aariiq. Wallahu aclam.